Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada SBC xarunta ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha abaaraha, sidoo kalena kulan la qaatay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlay xaaladda ammaan ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaga qayb gashay shir looga hadlayey arrimaha maamul baahinta iyo weliba dhisidda golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga Kulmiya ee Somaliland oo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ku biiraya. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo ku dhawaaqday in Khamiista soo socota guud ahaanba deegaanada Puntland roobdoon ballaaran laga sameyn doono si oo Alla nooga dulqaado abaaraha baahsan ee ka jira dalka Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha degaa gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay ka qayb galaan gurmashada dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Munaasabad ay ku qalanjabinayeen arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ah ee Xagardheere ee dalka Kenya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal wararkan xilligan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadara adeega ganacsiga kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu ku shir guddoomiyey shir looga hadlayey abaaraha iyo weliba sidoo kale uu la kulmay ganacsatada iyo weliba culimaa udiinka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
Shirkan uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la qaatay ganacsatada, xildhibaanada, culimo awdiinka iyo guddiga abaaraha ee heer federaal ayaa ujeedkiisu ahaa sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen abaaruhu ee ku sugan gobollada dalka iyo sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen arrintaasi. Waxaana shirka fadhiyey madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga Soomaaliya. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay guddiga abaaraha ee heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah xubin ka mida guddiga abaaraha ee heer federaal ayaa faahfaahin ka bixinaya shirka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Dad badan oo Soomaali ah, guddigii gurmadka abaaraha, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, dad badan oo Soomaali ah, waxaana la isdhaafsanayo sidii abaarta runtii dhibka badan ee Soomaali gobol walba oo Soomaali ah ka dhacday sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga wada hadlayay. Talooyin fiican baa runtii la isdhaafsaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marka koobaad asagaa awood badan ee abaarta inuu naga qaado. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu markii runtii ra-iisul wasaaruhuna uu hadlay oo ayaan hore la shaqay uu ka hadlay dhibaatada dalka jirta iyo dad badan oo Koonfur Galbeed ku dhintay, sekretariga guud ee United Nationkuna uu yimid, arrintii abaaraha ee Soomaaliya inay runtii waa isugu beriyey, dareenkii adduunyadu inuu soo jeedsaday, dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareenkoodu inuu kacay, muuqaallo inay arkeen 24-ka saac annagoo guddiga abaaraha ahaa inay nala soo hadlayaan oo habeen iyo maalinba telefoonkunsa aan u hayno.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isu taagaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen dadkan tabaalaysan.
Haddana maanta waxaa isu yimid culamaadudiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, senataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aada u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay, ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaga isku tashaan.
Abaarta ka jirta dalka ayaa marba marka ka dambaysa kasii darasa, waxaana dhowaan dalka soo gaadhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa isaguna dhowr mar oo kale ka hadlay arrinta abaaraha ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa si rasmiya u sheegtay in maalinta Khamiista ah ee soo socota guud ahaanba deegaanada Puntland laga sameyn doono roobdoon. Waxaa wasiirka cadaaladda Puntland uu sheegay in Alla laga baryi doono inuu abaaraha naga dulqaado. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Garowe kasoo dirtay Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Iyadoo ay abaar baahsani ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland, dadka iyo dunyada ku nool miyigana laga soo sheegayo xaalad nololeed oo daran, ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac iclaamiyey in shacabka reer Puntland usoo baxaan roobdoon, wuxuuna ku baaqay in la soomo maalmaha ka horeeya maalinta roobdoonta, sidoo kalena la fasaxo shaqaalaha dowladda, goobaha waxbarashada, aana loo kala harin maalinta roobdoonta.
Iclaaminaynaa haddaan nahay wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta in roobdoonka loo soo baxo maalinta Khamiista 16-ka bisha. Maanta waa Khamiis, waa Khamiisteeda kale. Roobdoonka sunnooyin buu leeyahay ku habboon in la soomo. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, dadkaan leenahay soonka ka bilaabo maalinta Isniinta, Talaadada, Arbacada, saddexdaa maalmood ka horeyso. Insha Allah hadduu Ilaahay in lasoo soomo oo muxuu ahaa loo soo diyaargaroobo, muxuu ahaa Ilaahay alla barin loo soo diyaargaroobo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan leenahay meel walbo laga joogo geyga reer Puntland in laga wada qayb qaato, subax aroortii isugu soo baxo, iskuulaadka, dugsiyada, macallimiinta ilmahooda hor usoo kaxeeyaan. Marka waxaan faraynaa ma aha in iskuullada intii la fasaxo iyo dugsiyada iyo shaqada dowladda guryaha la seexdo. Waxaan baryayna waa Ilaahay. Dadka magaalada jooga waxaad moodaa inay abaarta taabanin. Wallahi haddii dadka magaalada baadiyaha nagu soo wada yaacaan, kulli soo baxaan, ogaada runtii dhibta waana wada haysataa. Baadiyaheena hadduu muxuu ahaa dhibaataysan yahay, annaga waan dhibaataysannahay. Waana sida lagu yaqaano muslimiinta inay isu jirnaxaan. Intaa kabacdi waxaan faraynaa dadka inay isu gurmadaan, in la isu biyo dhaamiyo, in raashin la isu geeyo, in muxuu ahaa la isu kaalmeeyo. Ilaahay raxmadiisa markaan isu naxariisana, asaga noo naxariisanaya. Muxuu ahaa sida lagu yiri Subaan sal slam yiri, muxuu irxamu fi lardi irxam fi samaa, dhulka isugu naxariista, Ilaahay samadooda idinka naxariisanaya.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddiga gurmadka abaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay gargaar gaarsiiyaan dadka ay ku saameeyeen abaaraha duleedka degmada Afgooye. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Shabeellaha Dhexe nooga soo diray wariyaheena Bashiir Cabduqaadir Bashka oo halkaasi nooga soo warama.
Qoysas barakacyaal ah oo kasoo barakacay qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo soo gaaray duleedka degmada Afgooye, ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo ah oo halkaasi ku haysata. Qoysaskani ayaa sheegaya in ay u dhimanayaan biyo la'aan xooggan oo ka jirta halka ay kusoo barakaceen, waxayna ka codsadeen guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgooye in ay usoo gurmadaan.
Webiga dhexdiisa la dhex rooga, biyo ma haysano, rafaadni, biyo anaas ceelyaal anaas nin qodaan, Nin soo gargaartaan ana baaxangna degmadan roogna degmada Shukurow webigan dhex taagangna cawaar an taagangna kulaani ni soo gaara.
Yalo unisin dhageysani webigii dhatiisanka jirne biyo male, beerahii abaar walaalaka noolaada male, hakaaranka jirne ayaalo nii hariiraan walan siisana male, agaagan fadhina walaalayaalo maskalatigni soo gaaro Afgooye in roogna Shukuru.
Abaaraha xooggan ee ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ayaan weli wax laga qaban, waxayna ku eedeeyeen guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed inuu iska indhatiray abaaraha ka jira duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Abuukar Asad Shukurow, waxaan deganahay tuulada Shukurow. Shukurow waxaa ka jirto biyo la'aan, waxaan dhex taaganahay waa webiga. Guddiga Koonfur Galbeed lacagii loogu talagalay gobolkan tuulooyinkan annaga waxayna soo gaarsiisay ma jiro. Makasino xaafadan waxaa ku suganba dad barkacyaal oo fara badan, dad maa habeen iyo maalin dadaaba kusoo darsamaayaba.
Dahabo Umur Cabdilaahi waaye, guddaha galbeed.
Guddiga abaaraha.
Guddaha abaaraha galbeed.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Galbeed.
Waxaan ka sugnaa Shukurow. Wax alla wihiis ninka tala gasheen anatin soo gaarsiisaan anan baahana.
Wax ma idin keeneen guddiga?
Maya.
Wax mani keeneen?
Wax manoo keenin.
Meeqa dad anta ku nool qoysas eh?
Ma dhawa.
Dad badanaa ku nool.
Dad badanaa.
Saameynta ka war webiga biyo la'aanta.
Biyo la'aanaan hayso, dhibaan u haysna, hadda webigaan dhex taagnahay.
Shuban biyood waa ka jiraa tuulada?
Biyood waa ku jiraa.
Isbitaalna ma laha?
Isbitaal ma laha, eel ma laha.
Guddiga Koonfur Galbeedna lacag manay keeneen?
Guddaha Koonfur Galbeed wax aynu siiyaan ma jiraan.
Koonfur Galbeed. Maamulka degmada Afgooye?
Maamulka degmada Afgooye.
Wax manay keeneen?
Maya.
Cabashadan ka soo yeertay barakacayaashan ayaa ku soo aadaysa iyadoo abaaraha aafeeyey gobollada dalka ay galaaftay nolosha dadyow aad u tiro badan. Bashiir Cabduqaadir Bashka, warbaahinta SBC, Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka waxay ugu baaqeen inay taakuleeyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo abaar daran ay saamaysay dadka iyo dunyadaba xilligan ay ka jirto deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan, ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan saakay kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne carruurta gobolka Hiiraan waxa ay ka codsadeen hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan in gurmad ballaaran ay la soo gaaraan, maadaama dadkan ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan ay degan yihiin deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle.
Kulankeenna maanta beesha ay isugu timid wuxuu ku saabsan yahay abaarahan ummadda dhasan saameeyey oo la yidhaahdo simo gees walbaba taabatay adduunka. Imaashahaynaas waxaan u sheegaynaa laga bilaabo gobolka Hirshabeelle, haddaas Ilaahay ku roon yahay, adduun weynaha hay-adaha la socodsiinaynaa abaartaa ku habsatay gobolka inay abaar aad u culus ay tahay. Waxaa la yidhi wax walba dhibaatada waxay ka socotaa, waxaa lagu baxsan jiray biyaha webiga, webigiina inuu xataa guray, beerihii ay soco karin, khudaartii lagu shubay ay dhimanayso, dhul alla dhulkii lagu waraabay oo baaba'ayo. Sidaa daraaddeed ummadda waxaan u sheegaynaa abaarahaas caamka in ay gurmad loo suubiyo ilaa dhul alla dhulkay cidda waxay degi jirtay webigaas ay ku hareeraysan tahay labadiisa dhinac, beerahana ay ku bixi jireen.
Waxaa halkaa iskugu yimid beesha Makane ee degmada Beledweyne degan. Hase yeeshee arrimaha laiskugu yimiday waxaa yacni laaga hadlayo kulanka oo ku saabsanaa waddanka maanta waxaa ka jira abaaro ayaa ka jiro. Abaartaas la sheegay wax sax ah waaye, adduunka aas og yahay, Qaramada Midoobay ninkii ka wakiilka ahay oo u yimiday arkay wixii yacni mataqaanaa Soomaaliya ka jiro. Taas annagoo ku kaban beesha Makane haddaan nahay, kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinkaas meesha ka jiro, degmada ka jiro, gobolka ka jiro, gobollada ka jiro, gaar ahaan gobolkeenna ka jiro oo Hiiraan ama Hirshabeel. Waxaan rabnaa in yacni maaragtaa adduunka oo wax ka soo qabto, jaaliyadaha adduunka ay wax ka soo qabtaan, kuwa yacni maaragtaa dawladda federaalka ay wax ka soo qabato.
Haddaan nahay beesha Makane, maanta waxaan annaga nafirkeenna abaarahaana saameeyey oo beled iyo baadiiba saameeyey oo waddanka dhan ka dhacay, waxaan codsi u jeedinaynaa In abaarahaasayto ummaddaas jiinka webiga ku tixan wax laga qabto arrintooda, oo bal wixii gargaar laga soo gaari karo caalamka adduunka. Maanta waxaa ka jirto abaar aad iyo aad u xun oo dhul bel iyo baadiyaba saamaysay, abaartaas oo aan cidna kala reebin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Cali, Ugaas Raage, Ugaas Iidle ee isaga markaas si weyn ugu dheeraaday khudbadiisa abaaraha ka jira gobolka Hiiraan xilligani, taasoo sababtay dad badan ee beeraley ah in dalagooda ay ku baaba'aan roob yaraanta iyo biyo la'aanta haysata.
Aqoon-yahanada beesha Makane oo fadhiga wanaagsan oo muddada badan ku dhex jiray aad baan usoo dhaweynaynaa, waana aad baan ugu faraxsanahay natiijada meesha ka soo baxdana, aad baan ku faraxsanahay. Anigoo waxaan soo jeedin lahay beesha maanta abaar ayaa carrada ka jirto, jirana waa jirtaa, in beesha dhexdeeda in ay istaakulayso oo nin al ninkii wax dhaama dadka uu wax u qabto na waa soo jeedinaya iyada lafteeda. Waxaa kaloo soo jeedinaya wixii Soomaali weyn oo Hiiraan degan ama meel kasta ku nool, waxaan ka codsanaynaa Hiiraan cidna uma maqno, ceelna uma qodno, waa in Hiiraan loo soo gurmadaa, baahida ka jirta loo soo gurmadaa oo loo soo hiiliyaa reer Hiiraan.
Cismaan Naadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay qaabdhismeedka manhajka waxbarasho ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Kulankan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay kulankani wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, maamulayaasha iskoolaadka iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha Galmudug. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid a maamulayaasha lagu casuumay kulankani.
Si aad foundationka soo dhisto, waxa arrintaas ugu wacanna waxaa waaye manhajkaa naga wareersan. Yesu manhajka waa haysanaa, wixii waa okay, laakiin maxaa dhacaya? Wuu yaro naga khariban yahay. Marka annaga waxyaabaha aan aadka u boorinayno waxaa ka mid ah, ma ugu jirto manhajka ardayda, hadday ku jirtana lama dhigo, ma arkin citizenshipka ardayga, macnihi muwaadinimada, wadankan muxuu qiimaa u leeyahay, wax wada lahaanshihiisa, waxyaabaha asaasiyaadka oo asadka u ah, hantida u ah ma jiro. Disciplineka manhajka sidiisaba ma arkin oo keliya un ma aan textiga iyo waxyaaba la qoraayo, laakiin anshixiya ku jira. Macnihi wasaaradda maxaa la lahaa?
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha maamulka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Aadan Shactar, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada lagu casuumay kulankani, ayaa sheegay in tacliintu ay ka mid tahay waxyaabihii ka badbaaday burburkii dalka soo maray, haatanna loo baahan yahay in la mideeyo manhajka waxbarasho ee Soomaaliya.
Maxaa yeelay waxaan u malaynaa 25 sano in ku dhow ayaa waxaa Soomaaliya ku jirtay xoogaa gaab, haddii noqoto dhinac kasta ay noqoto, laakiinse dhinaca markii la yahay waxbarashada waxay ahayd dhinaca keliya ee ka badbaaday waxyaabahaas, oo sababtoo dad baa soo hayay oo gacanta ku soo hayay, waxayna soo gaarsiiyeen meel aad iyo aad u qiimo badan. Ilaah baa noo soo qiray maanta inay soo gaarto intaas, in maamul goboleedyada hoos loo dejiyo ilaa tuulo la gaarsiiyo, si loo helo manhaj midaysan oo Soomaaliya ay leedahay maraya. Maxaa yeelay qorshaha qaranka ee 3 sano nagu soo aadan waa qorshe qaran oo Soomaaliya ay leedahay, maahan qorshe qaran oo ummad kale ay u dejisa maaha. Qorshahaas qaran marka haddii aan laga wada qaadan, laga wada qayb qaadan, oo qolo walba meel aysan ka soo gelin, oo qolada tacliinta meel aysan ka soo gelin, oo qolada caafimaadka meel aysan ka soo gelin, oo qolo walba aysan meel ka soo gelin, waxaa dhici karta in maaragtay qolo walba waxay sahlato sidii hore ee waxay naga burbureenna ay naga burburaan. Marka maanta waxaan haysanaa fursad.
Abshir Cabdi Shiiqow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in manhajka waxbarasho ee dalka uu waqti dheer gaabis kusoo jiray, taasina ay sahli weysay imtixaan midaysan in dalka oo dhan laga wada qaado.
Run ahaantii, si aad ogtihiin, horena loo soo sheegay, manhajka dalku wuxuu kusoo jira gaab waqti dheer. Waxaa ka jiray manhaj la-aan. Runtii manhaj waa jira, laakiin manhaj midaysani ma jirin. Si aad ogtihiin, in ka badan 20 manaahij oo kala duwan oo wadamo kala duwan ka yimid baa dalka Soomaaliya laga isticmaali jiray waqti dheer, taasoo sababtay in dadkii ay bartaan manaahij kala duwan iyo marxalado kala duwan, taasoo fududeyn weysay in imtixaan midaysan laga qaado ardaydii Soomaaliyeed.
Waqti dheer kadib waxaa Ilaahay suurtogeliyay maanta in dhammaan gobollada loo kala diro wufuud sida manhajka si looga soo wada tashto, kadibna manhaj lagu wada midaysan yahay, qof walba contributionku leedahay in loo sameeyo qaranka Soomaaliyeed.
Kulamo lamida kulankaani ayaa waxay ka qabsoomayaan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana magaalada Cadaado ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo kulankani looga wada tashanayo mideynta manhajka waxbarasho ee Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Axmed Cali Hilowle ayaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Axmed Yuusuf Suleybaan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, odayaal, dhalinyaro, haween iyo madaxdii hore ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ay u codeyn doonaan qofka ay rabaan shacabka Galmudug. Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay maamulka Galmudug oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in wixii hore u dhacay la iloobo, islamarkaana hadda loo istaago sidii dib loogu yegleli lahaa maamul cusub oo Galmudug yeesho.
In reer Galmudug aayaheeda ay ka tashanayaan, annagoo aanan iscambaareyn, aanan faraha isku taagtaagin, waxaan rabnaa inaan page-kii hore la xiro, page cusub oo dib u heshiisiin walaaltinimo ah la furo. Musharaxa madaxweyne, anoo og inay jiraan musharaxiin badan, waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif oo ah musharax madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoona sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda haatan ka jirta maamulka Galmudug.
Waxaan idinkugu yeeray oo aan idin casuumay inaan markhaati idinkaga dhigo oo idin ogeysiiyo inaan ahay murashax u taagan xilka hadda bannaan ee madaxweynaha Galmudug. Si rasmiya ayaan ugu dhawaaqay adinka hortiina, haddii Ilaahay idmo, xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug Cadaado. Markii aan tagana, insha Allahu, waan ku dhawaaqi doonaa, bulshada hortoodaan kaga dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sababta igu kalliftay inaan xilkan uu Suldaan Bayla ka sheekeeyey duruufta uu ku sugan yahay inaan u soo istaago, kow waxaa ka ah dareen baahida dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo u qabaan hoggaan danahooda ka shaqeeya. Insha Allah ma aqbali doono wasiir aan xaafiis lahayn, wasiir ku-xigeen aan xaafiis lahayn, agaasimo aan xaafiis lahayn, nin kastaaba laptopkiisu uu u yahay xaafiis. Ma aqbali doono, mana ku shaqayn doono haddii Ilaahay idmo.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna waxa uu qabtay qaar ka mid a taageerayaashiisa. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana soo dhoweyn kaga hortagay dad mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani degmada Dileh ee gobolka Awdal. Waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin tiro badan iyo shacab ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay maanta xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo laga hirgeliyey deegaankaasi degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo soo gelbiyey xaggaasi magaalada Boorama. Munaasabad lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama kasoo qayb galay taageerayaal tiro badan oo lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka xisbiga mucaaradka ee Wadaniya gobolka Awdal iyo xubno kale oo kamid a taageerayaasha.
Seegani ma jiro dalkeennu xalkuu marayo.
Siyaasadii Somaliland markaan dhinac kasta ka eegay, xisbiga Waddani xisbi siyaasadiisu ay qoto dheer tahay, dalkana wax ka bedeli kara inuu yahay ayaa door biday. Anigoo xisbigaygu caadi yahay, waxaa ku soo biiray xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haldoorka iyo labeynta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo guud ahaantoodba iyagoo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta iskugu jireen xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Markaad erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto, abaaray u tahay. Wuxuu yidhi markii Qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buudhi: alif wax male, ba hoosku hale, taakolku laba leh.
Ku soo biirtay xisbiga ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka ah, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Uu hadalku ku dhan yahay, martiduna fadhigu ku dheeraaday. Waan leeyahay intii soo qabanqaabisay, intii soo aabishay, inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda qaaligaa siiyeyba waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Tan iyo in ka badan iyo howlo ka badan baa inoo yaal dardaarankeeda iyo ka hadalkeeda iyo taladeedaba, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynayaa
Ku yimid iyo xamaasadda siday tahay. Waxaan leeyahay waa Booramadii aan aqaanay. Waxaa maanta ka dhacay halkan runtii waxa weeyaan xamaasadii, caqligii iyo aragtidii Boorama ay weligeedba lahayd.
Taageerayaasha xisbigaba waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaantood, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Boorama hoolkii ugu weynaa oo aanu nidiyuu qaadi karaa oo in yar laga soo qaaday taageerayaashii xisbiga Waddani. Aad iyo aad intii soo qabanqaabisay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa gobollada Awdal iyo Salal midnimada dadka ku nool dhammaantood inay midnimadoodu ay ku dadaalaan.
Dareemayaa inaad wadaniyiin dhaba tihiin. Inta badan caadi ma noqoto. Waxa kayra caadiya samaysay. Sababtu waxa weeye 12-kii marka la gaadho xafladaha laga dareeraa, laakiin hadda waa labadii. Waxayna tusaysaa inaad adkaysateen, inaa waddani aaminsan tihiin, inaad waddaniyiin tihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkiyo shacbiga reer Somalilandba in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi ku biiraya. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Maxamed Faarax Oomaade oo Hargeysa nooga soo warama.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhoweynah waxa uu magaalada Hargeysa ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray oo ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno matalayey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddaynayaa waxaanu inaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye oon aad iyo aad u taageersanay haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, horena aan u taageersanay oonu u codaynay xisbiga Kulmiye.
Annagoo ku hadlaya afka ururka Haybo, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaanu si mug leh oo baaxad iyo cududda ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, lana garab taagannahay hiil iyo hoo iyo cududda iyada oo dhammaystiranba aanu la garab taagannahay.
Anigoo ku hadlaya afka ururka horumarka iyo wacyigelinta dhalinyarada ee Talwadaag, Ururkayagu waxaa uu kooban yahay xubno ahaan 150 qof. 150 qof oo si kala baxa shan xubnood. Waxaan ku shaqaynaa horumarinta xaafadda iyo wacyigelinta dhalinyarada. Ururkayagu waxa uu qabsoomay iminka, waxaa noo qabsoomay iminka howlo badan, howlahaas oo ay ka mid yihiin inaan ula shaqeyno xaafadda. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga horumarinta dalka ee Kulmiye.
Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan sheego maamaha baad tiraahdaa: "Maa saracta qad yanfacaka qadan." Waxaad beerata ayaa beritola ku anfacaya. Markaa waxaan beeranaa annagu xusbiga Kulmiye.
Sida oo kalena hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax.
Dhalinyaro maanta meesha maraysa waxay ka soo jeedaan degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax dhalinyaradeeda, rag iyo dumar, xisbiga Kulmiye dhiigooda raacsanaanshankii kuma jiro. Dhalinyaradii, guddoomiye, waa dhalinyaradii ku barbaartay taageerada xisbiga Kulmiye ee xukuumaddan iyo madaxweynaha dhismihiisa kaalinta muhiimkaa ku lahaa.
Xisbiga Kulmiye wuu idin jecel yahay, waa dadkiis baa tihiin, kaalintiin baa idin bannaan, farxad weyn bay idin tahay, doorkiin baa qaadanaysaan. Dalladaha halkaa jiraana weelkii a wax laydinkula qaban lahaa ayaa tolateen idinka iyo dalladaha kale iyo social groupska kale ee dadka jira. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinku faraxsannahay. Anigana waxay ii tahay farxad gaara.
Waxayna tahay sidii Axmed Cali bilowyidii ama aan dumarka ku horeeya maanta aan kuleeda malaha ila waxaan oranaya Axmed baa kuxusiyey, kolley la oran maayo sida xusee. Marka hore salaanta dumarka siiyo, waa 8-dii March. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maalinta dumarka iyo horumarka dumarka. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dhalinyaradan kooxaha ciyaartooyga iyo rag iyo dumarba leh, magacyada halkan ay ku qoran yihiin. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, waan ku faraxsannahay, xisbiguna aad iyo aad u diin qadarinaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xaafadda ay Soomaalidu kaga nooshahay magaalada Johannesburg, madaxda safaaradda, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, ayaa waxaa lagu taageerayay looguna mahad celinayay sida aqlabiyadda ah ee ay baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xafladan taageerada loogu sameynayay ansixinta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay ka hadleen marti sharaf kala duwan ayaa waxaa loogu baaqay in ra-iisul wasaaruhu la yimaado howlkarnimo iyo rajada ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan waxqabadkiisa inuu ka miro dhaliyo.
Caawa xafladeennu waa mahadcelin. Waxaan soo dhaweynaynaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku magac dheer Xasan Bile. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed ay ku degto. Amiin dhah.
Waad ogtihiin haddaan nahay jaaliyadda South Africa ku nool ee Soomaaliyeed, waxaana la gudban taageero. Hal bas aan rabaa inaan la wadaago. Mid aan rabaa in la wadaago waxay tahay, dowladnimadu kuma timaado inuu qof bas ah ka sugtaan. Dowladnimadu waxay ku timaadaa waxa adiga aad aaminsan tahay oo 25% aad tanasulaad ugu samaysa walaalka.
Waxaan rabaa inaan isxusuusino inaan maalin madaxweyne inta la magacaabo aan soo dhaweyno oon xaflad isugu nimaado, maalin kaleetana ra-iisul wasaare la soo magacaabay aan isagana xaflad ku soo dhaweyno. Keliya uma baahna dowladnimadu.
Run ahaantii waxaan leenahay, Mudane Xasan Cali Khayre, soo dhowow. Ilaahay xilka aad muxuu ahay lagu magacaabay ha kula garab galo. Ilaahay midkii Soomaali ku dagta ha kaa dhigo. Ilaahay midkii jagadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo midnaba Soomaali keena ha kaa dhigo.
Waxaan caawa isugu nimid waa uu hambalyeynta iyo soo dhoweynta Ra-iisul Wasaaraha cusub, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhowaan loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Waa u hambalyeynaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkaas culus ee qaanuuniga ah uu u fududeeyo.
Qaar ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladan lagu taageerayay magacaabista iyo ansixinta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo gebagabadii xafladda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu mahad celinayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee codka aqlabiyadda buuxa ah ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Caanamac. Waxaan halkan u joognay oo aan caawa ku qabanay xaflad taageero, taageeradan loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha dhowaan codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen baarlamaanka federaalka. Mahadi ha ka gaartee.
Waxaa magacayga uu yahay Sacdiye Xuseen Mahdi. Waxaan ahay guddoomiye abaabulka South Africa xafladan kusoo abaabushay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaheena cusub Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan aada uga rajaynaynaa inay noqdaan dadkii aan waxaan saan uga filanayno wanaagga inaan ka helno, insha Allah, haddaa reer South Africa nahay.
Magacaygu waa Bashiir Saacid Xuseen. Waxaan ka mid ahay qabanqaabayaasha xafladan sida ballaaran u dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, marti sharaftii, bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan, ummadda ajaanibta kale nagu taageeray.
Xildhibaan Cabdixukun oo ka qaybgelaya shirka baarlamaanada Afrika uga socda magaalada Johannesburg oo aan aragtidiisa ansixinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wax ka weydiinay ayaa sheegay inay baarlamaanku diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay. Maxaa la yidhaahdaa, barlamaankeedii iyo madaxweynaheedii iyo xukuumaddeedii intaba isbeddel baa ka dhacay. Waxaan dooranay madaxweyne. Runtii annagu haddaan baarlamaan nahana aan u aragnay in shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yahay. Madaxweynihiina haatan wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare, ra-isul wasaarihiina wuxuu ku mashquulsan yahay inuu xukuumad soo dhiso. Waxaan rajaynaynaa in maaragta ii sheeg xukuumaddaasi ay noqoto mid baahida badan ee Soomaaliya maanta gudaheeda ka jirta mid lagu baahi baxo inay noqoto, insha Allahu.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumaya qiimaha dowladnimada, waxaana wejiyada ka qaybgalayaasha xafladda laga dheehanayay farxad iyo labis muujinaya qarannimada Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Maalinba maalinta ka dambeysa guud ahaan Soomaaliya waxaa ku soo badanaya gabdhaha baranaya xirfadda caafimaadka hooyada iyo weliba dhallaanka. Magaalada Garowe 20 gabdhood ayaa bartay xirfadaasi. Waxaa ka waramaya wariyaheena Xasan Baashe oo magaalada Garowe nooga soo warama.
Munaasabad ay ku qalinjibiyeen 20 gabdhood oo bartay hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay macadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe, kuwaasoo ka qalinjibiyey macadka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, ururka umulisooyinka, hay-adda UNFPA oo bixisay dhaqaalaha gabdhuhu wax ku baranayeen, waalidiin iyo maamulka macadka. Maamulaha macadka caafimaadka ee Xaaji Cabdi, Ardo Siciid Gacamey, ayaa sharaxday 20-ka gabdhood siday wax ku barteen iyo muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Waxaana boogaadin u diraynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNFPA oo ka qaatay kaalin libaax gabdhaha kan waxbarashadoodii iyo raadistoodii iyo dabagalkoodii. Waxaa naga baxaya galabtayta waa dafcaddii labaad oo gabdhahaas ka mid ahaa baa galabtaytaan saagootinaynaa haddii Ilaahay idmo. 20 gabdhood weeye. Waxaan rajaynayaa 20-kii hore say uga soo dhalaaleen shaqooyinkoodii inay 20-ka kalena uga soo dhalaali doonaan. Waanu ku kalsoonnahay waxbarashadoodaanu ku kalsoonnahay, dadnimadooda iyo adkaysinkoodaanu ku kalsoonnahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwa fahma wixii loo xilsaaray. Wasaaradda caafimaadku muddo badan bay dadaal waxay ugu jirtay siday loo yarayn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Alxamdulilah, haddii tuulo walba iyo guri walba laga helayo gabar midwifery oo umuliso ah oo aan ahayn mataqaanaa umuliso mindi iska sidata ee umuliso caqli leh, umuliso waxbaratay, dhan walbana ka dhisan baa soo baxaya. Alxamdulilah, haddana waa soo baxeen, horeyna waa u soo baxeen, meelo badan bayna joogaan. Meelahay joogaanna waxaan odhan karnaa dhimashada hooyada iyo carruurtu waa guul baa laga gaari.
Fardowsa oo madax u ah ururka umulisooyinka ayaa sheegtay in tababarka umulisooyinka la bilaabay sanadkii 2009-kii, markaasoo la arkay baahi loo qabo umuliso xirfad leh.
Meelaha aan caafimaadku gaarin ama meelaha loo yaqaano gaariwaaga ay ka mid yihiin tuulooyinka, magaalooyinka fogfog, baadiyaasha, intaasoo dhan waxaa la ogaaday in baahi weyn loogu qabo in la helo umulisooyin tababaran. Sidaa darteed ayaa wasaaradda caafimaadku iyo hay-adda UNFPA waxay iskala ku kala saxiixdeen in la sameeyo gabdho ka soo qalanjibiya ama barta cilmiga umulisnimada. Ilaahay mahadis, Ilaahay waa nagu guuleeyey annagii hay-adda UNFPA laga bilaabo 2009-kii ilaa al'aana waxaan maraynaa 185 gabdhood oo soo qalanjibiyey, qaarkoodna hadda ay ku jiraan weli. Intaasna waxay u soo wada baxeen Puntland, sagaalka gobol oo ay ka mid tahay.
Aamine Cismaan Cali oo ku hadashay afka ardayda qalin jabisay ayaa ardayda kula dardaarantay in ay cilmiga ay barteen si aan eex lahayn ummadda ugu shaqeeyaan, waxayna u hambaliyeysay ardayda isla qalin jabiyeen.
In laga midho dhaliyo cilmigu ma dhammaado, laakiin gaadhsii intii awooddaada ah. Waxaan kaleeto aan idinkula dardaarmayaa, ardayay, in aan la samayn wax eex la yidhaahdo. Caafimaad weeye waxa kani, waana hooyo iyo dhallaan, waana nursing ama midwife. Caafimaad waa hooyo iyo ilme, kama fogaa. Innagana waaweyn hooyo iyo ilmo yar baynu ka soo jeednaa. Marka waxaan idiin dardaarmayaa, ardayay, in inta Xaaji Cabdi dhigataa in ay ilaaliso shuruucda iyo dhaqanka caafimaadka uu leeyahay, kuna dadaalaan in ay wax ka bedelaaniin. Sidoo kaleeto waxaan mahad ballaadhan u celinayaa macadkayga Xaaji Cabdi.
Agaasimaha daryeelka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Abshir Xirsi ayaa sheegay in qalinjabinta gabdhaha bartay umulisooyinka ay qiimo weyn ugu fadhido wasaaradda caafimaadka, wuxuuna ka sheekeeyay baahida loo qabo umulisada.
Waa uu dareemi karaa qiimaha ay leeyihiin gabdhahan maanta qalin jabiyey. Halganka loo soo galay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNFPA usoo galeenna runtii halgan aada u dheer buu ahaa. Shaqadan ay barteen oo ah shaqo gacanta laga qabto waxay keentay gabadhii xataa inaysan ku noqonin, ay noqoto qof xirfad leh oo u shaqaysan kadha si private ah iyo si public ah, labada u shaqaysan kadha, ilaa gacanteeda wax u taqaanay. Runtii qiimo badan bay taas samaysay. Badbaadada hooyada ka sokow waxay baahisay oo ay ku baaheen deegaano badan oo aan la gaari jirin.
Dr. Bakhtiyor oo hay'adda UNFPA u qaabilsan Puntland ayaa isaguna goobta ka hadlay, wuxuuna yidhi: Si weyn baan u sugaynay qalinjabintan, waxaana farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno maalintiina qaaliga ah oo aad qalin jabiseen. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka, ururka umulisooyinka, islamarkaasna go'aan adag ku gaaray tababarada la siinayo umulisooyinka. Shaqada UNFPA ayaa ah in la helo umuliso tababaran, waxayna UNFPA u tahay inay badiso umuliso tababar leh oo la socota khataraha umulisada. Madaxa hay'adda UNFPA Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay, islamarkaasna u hambalyeysay gabdhaha iyagu bartay umulisada. Waxaan ku kalsoonahay inaad wax badan ka bedeli doontaan caafimaadka hooyooyinka. Warkiina waxaan gaarsiinaynaa caalamka. Waxaan rabnaa inaan ogaano sidaad u shaqaysaan. Intaan idinkaga hari mayno, waan idin dhiirigelinaynaa. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Wafdigii wasiirada ay u horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo howlo shaqo u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulamana la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sool ay ugu weyn tahay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sool. Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliya oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena baaq u diray qurbo joogta u dhalatay gobolka Sool inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro xaaladda abaaraha gobolka Sool.
Ugu horreeyey shirkii saaka ay la galeen guddiga nabadgelyada ee gobolka, waxaanu uga warbixinay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, xogo fara badan aanu ka siinay shaqooyinkii ay u socdeen. Waxyaala ugu muhiimsan ahayd waxaa ku jiray inay la kulmeen shirkaddii Golis oo iyadana ay layska yidhi arrimihii keybilka. Shirkii aan la galnay guddiga taakuleynta abaaraha heer gobol, iyadana wax badan layska weydiiyey, xogo fara badan iyo wixii aanu haynay, hadday ahayd xisaab celintii biyaha iyo raashinka iyo hadday tahay baahidii gobolka, aan uga warranay wasiirada iyo wasiiru duulayaasha.
Waxaa halkan noogu dhammaaday shirar isdaba joog ah oo aanu ilaa saaka ku jiray magaalada Laascaanood. Waxaanu la shiray dhowr hay'adood oo ay ugu horeysay guddigii nabadgelyada. Iminkana waxaanu shir dhammaysanay guddiga taakulaynta abaaraha. Gobolkan oo muddo badan la wada ogyahay in maxaato inay abaartu aada u wiiqday oo u riiqday oo aad ay abaar ba'ani u saamaysay. Waxaa kaloo ka jira xoogaa xasilooni darro iyo colaado iyo mid weydba soo noqnoqonayo nolosha dadka.
Aad iyo aad u saameeyey oo runtii maxaa to dee abaar iyo colaad labadii waxee laga cudubilaysan jiray labadaasaa isu raacay. Waxaad se moodaa in ayaamaha kan ay sidii soo dhaamayso oo xaaladdu ka soo degayso. Abaarta xaaladda halka kan gobolka kano waa mid aad u daran, aad u daran. Tusaalayaasha laga bixinayo dadka waxa ku dhacay iyo heerka ay gaadheen iyo sida ay u darxumaysan yihiin wax loo adkaysan karna waa midaad jirircoonayso oo xaaladda bini aadamnimadu ay aad iyo aad xaaladeedu uga daranta u dhaaftay. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq cid walba u jeedinaynaa. Dowladdu awalba dadaalkeeda iyadu way ku jirtay, awalba way soo diraysay, wixii ay hesho dibadda ka kashay, iyadu jeebkeeda ka keentaya, wixii dowladda mataqaana awooddeeda waxba lamay hadhayn. Laakiin waxaanu u baaqaynaa jaaliyadaha dibadda, international community-ga iyo hay-adaha iyo sharaa'iga, bal iyadoo abaartu dalka oo dhan hayso oo meel walba mataqaanaa xaaladdu ay gaadhsan tahay, gaar ahaan gobollada bariga.
Waxaa laynaga doonayaa gobolka Sool mas-uuliyiin iyo shacabka. Waxaan idin horta idinkala talinaya dee inaad dadaal badan samaysaan sida ay dowladduna xaggaa uga dadaalayso, idinkuna waxa weeyaan in silsiladaas xidhan tahay oo aad dadaal badan samaysaan waa laydinka rabaa, waa idinku waajib. Annaguna dowladdu wixii aanu qabanayno, xukuumadda uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, kolley dee dadaal badan iyo guddida abaarahana waa la sameeyey heer qaran iyo heer degmooyinba. Dadaalku ma yara, laakiin capacity-ga kala weyn.
Cid kasta oo gobolkan u dhalatay, maamul kasta ha joogta ama dibad ha joogtee, inay wixii awooddeeda ugu deeqdo dadkeeda dhibaataysan waa ku waajib. Dhinaca dowladda Somalilandna waxaan u malaynayaa annaga maanta haddii aanu dadka gobolladan u dhashay aanu nahay, waxaan u malaynaya waxbaa nagaga maqan. Ma odhan karno wasiirkii arrimaha gudaha, kii biyaha iyo kii caafimaadkuba gobolladanay u dhasheen, iyaga ayaanu ka rabnaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa ay kaga qayb gashay shir looga hadlayey arrimaha maamul baahinta iyo weliba dhisidda golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada dalka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Muqdisho ka soo diray Haajir Cabduqaadir.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, qaar ka mid a maayarada dowladaha hoose, xubno ka socday wasaaradda howlaha guud iyo hantidhowraha guud ee Puntland ayaa Muqdisho ugu qaybgalay kulan ay abaabulkeedu lahayd wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray kor u qaadida barnaamijyada horumarinta deegaanada dowladaha hoose, maamul baahinta iyo dhisidda golayaasha deegaanada dowladaha hoose. Waxaana ka qaybgalay wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, iyadoona warbixino loogu dhageystay xubnaha u matalayay dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur, ayaa sheegay in kulanka ay kusoo bandhigeen horumarinta ay Puntland ka gaartay maamul baahinta iyo dhisidda deegaanada dowladaha hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahayn tiim ka socdo Puntland oo waxaan u nimaanay barnaamijka horumarinta degmooyinka oo Puntland. Halkan aan ugu nimaanay in khibradeeda iyo wixii ay ka qabatay intii barnaamijka horumarinta Puntland uu ka socday, degmooyinka Puntland uu ka socday, inaan la wadaagno isteediyada kale federaalka iyo dowladda federaalka, si aan usoo bandhigno waxyaalaha aan qabanay iyo horumarka ay gaadhay Puntland, kuna aadan sidii loo kobcin lahaa dowladaha hoose, hadday noqoto dhinaca shuruucda, hadday noqoto dhinaca aqoonta ama tayeenta capacity-ga, iyo hadday noqoto nidaamka ama habraacyada loogu talagalay in golayaasha deegaanka lagu soo dhiso, qaabkii aan u marno oo Puntland ay mataqaana ay u leedahay khibrad. Wasaaradda arrimaha gudahana arintaas ay soo bandhigtay. Waxaa barnaamijkaas wadawaday oo awood baahinta ku aadan gacan weyn ka geysanayay hay-adaha dowladda ee Puntland, sida wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya barnaamijka maamul baahinta iyo Baasaweyn iyo Puntland Highway Authority iyo Auditor Generalka. Haddana waxaan ahayn tiam isugu jiray wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada dowladaha hoose qaybo ka mid ah, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Hantidhowrka Guud ee Puntland ma tiimka socday. Waxaana halkan lagu soo bandhigay waxqabadkii inta aan ka shaqaynaynay. Kadibna waxaan la wadaagnay dowladihii kale ee ka dhisnaa maamul goboleedyadii, waxaana la ansixiyey. Waxaan la kulanay deeqbixiyayaal taageeraya barnaamijkaas, iyagoo aan isku waafaqnay in 2017-ka barnaamijka la fulinaya iyo barnaamijka loogu talagalay ama dhaqaalihii loogu talagalay oo halka aan ku ansixinay, taasoo ay ahayd xataa la sheegay hay-adaha kale ama dowladaha kale, maamul goboleedyada kale, waxyaalaha loo allocate gareeyay iyada laftigeeda meeshaa laga sheegay oo barnaamijkaas lagu horumarinayo. Sida hadda qaaraamaadka aan ansixinay ay Puntland heshay waxaa weeye $4,182,06692, halka ay Muqdisho, maamulka Muqdisho uu helay 2,206 dollar, halka Jubbaland ay heshay 339,000 oo dollar, South Westina waxay heshay 151,000, halka Galmudug ay heshay 481, Hirshabeelle 135, federal governmentigana wuxuu helay dhaqaale ku aadan in lagu taageero barnaamijkaas 351.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo lagu magacaabo Mudane Cabdulaahi Cumar Maxamuud ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey dadka ah maalinba maalinta ka dambeysa uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray wariyaheena Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar oo noga soo warrama Galmudug.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa deeq lacaga waxa uu gaarsiiyey dad dhowaan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaasoo xaaladooda lagu dabiibaya isbitalka guud ee magaalada Cadaado. Doctor Maxamed Cumar Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Cadaado oo goobta ka hadla ayaa sheegay in dad gaaraya 120 ruux uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ay yaalaan isbitalka, kuwaasoo dhammaantood laga keenay deegaanka Iidoole hoos yimaada magaalada Cadaado. Waxa uu sheegay in afar qof ay u dhinteen xanuunkan shuban biyoodka, sidoo kalena xilligaan ay isbitaalka ka jirta dawayari.
Welina dad ayaa lasoo wadaa oo hadda dad badan oo lasoo wada ayaa la ii sheegay. Waxaa sidoo kale jirta afar qof oo ka dhimatay dadkaas Iidoole laga keenay, laba qof oo wadada kusoo dhimatay, qof ku dhintay mataqaanaa Iidoole ku dhintay oo aan lasoo qaadinba, iyo qof markii isbitaalka la keenay intii shaqada loo bilaabo, markii loo bilaabo intii shaqada loo waday ku dhex dhintay. Dadkii kaloo isbitaalka joogay intoodii badnayd hadda waxa waaye way soo roonaadeen, xaaladooda way soo roonaysaa. Dabcan dadka lasoo wadana waxaan ku tala jirnaa inaan mataqaanaa aan u adeegno, inkastoo adeega caafimaad oo mataqaanaa agabkii aan ku shaqayn lahayn uu aada noogu yaryahay oo runtii falebala'aan badan baahsan ay jirto, kaanolkii uu nagu yaryahay, areadii ama spacekii uu nagu yaryahay sidoo kale. Marka guud ahaan dadku hadda 120 ay gaarayaan.
Mid ka mid a dadka keenay dadkan xanuunka shuban biyoodka uu soo ritay oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkan dhammaantood laga wada keenay deegaanka Iidoole, islamarkaana xaalad adag ay hadda ka jirto deegaanka Iidoole.
Magacaygu waa Shariif Cumar Gees.
Shariif, dad bukaanaa keentay isbitaalka sooma?
Dad bukaanahan keena.
See dadkaasi xaaladooda ahayd? Goormeese la qabtay?
Dadkaas xaaladoodu intii adugu 4 cisha xaaladoodu ay, maxaan ku idhahdaa, alla qabto wixii ku siman, wixii ka dambeeyana waa soo badanayeen, waa soo daadanayeen. Deegaanka Iidoolaan ka keen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka na kaalmeeyey, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud lacagtaas u keenay maanta ay taariikhdu tahay.
Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud ayaa sheegay in lacagtan uu soo gaarsiiyey dadkan shubanbiyoodku soo ritay ay tahay mid uu si iskiisa isu xilqaamay, islamarkaana looga baahan yahay dadka kale inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Waxaan soo booqannay saaka isbitaalka weyn ee degmada Cadaadood. Waxaana ku soo booqannay arrintan ka dhacday shubanbiyoodka oo laga keenay tuulooyin badan, dadkii abaartu ay haysay oo awal hor u dhibaataysnaa. Sidaa darteed waxaanu ku soo booqannay inaan islaam nahay, Walaalahood aan nahay, dhibaatada haysa annagana ayna danqinayso. Waxa saaka marka aan soo gaarsiinay lacag yaraan soo gaarsiinay, lacagtaasuna lacag wax taraysa ma ahane, waa ummadda islaamkaa inay u danqadaan ama maaragtay hay-adaha samafalku dhibaatada dalka ka jirta sida aanu ugu gurmadno oo kale inay ugu gurmadaan, dadaal dheeraada ay sameeyaan. Ku talagalkeegu intaas weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay dadkan horna abaarta ay u haysay, haddana caafimaad darradu ay hayso, Ilaahay ha ka qaadaan leenahay abaarta, cudurkana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Walaalaha dabadaha jira, ama muslin ha ahaadeen ama ummad kale ha ahaadeene, si ama bini'aadamnimo ama muslimnimo inay ugu gurmadaan, soo gaarsiiyaan waxa ay heli karaan walaalahoodaas abaarta iyo ay iskugu darsameen caafimaad darradu ayaanu ka codsanaynaa. Lacagtan yaroo aan soo gaarsiiyey saaka isbitaalka oo dadkaas shubanbiyoodka uu ku dhacay, waxa weeyaan wax maaragtay dad badan ay wada bixiyaan maahan, waa wax maaragtay aniga Ilaahay uu imakaniyey inaan maaragtay dadkan soo gaarsiiyo. Sidaa darteedna waan soo gaarsiiyey. Waxna u noqon mayse, waxa weeyaan waa iska kaalmo. Haddii dadku ay yar yihiin waxbay u noqon lahayd, laakiin waxa weeyaan dadkii hadda 120 iyo heebuu marayaa.
Ku dhowaad 130 qof oo la xanuunsanaya cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaanka Iidoole hoos yimaada magaalada Cadaado ayaa hadda la dhigay isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Dadkani ayaa cudurka haya waxaa u dheer abaarta ka jirta Soomaaliya oo inta badan laysay xoolahoodii. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee SBC. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.